بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. إن شاء الله caawa darsigan wuxuu ka bilaaban aayadda 156 min suurati Alacraaf, 156 min suurati Alacraaf. Qisadii dheerayd baan ku jirnay, welina aan kusii jirnaa, Nabiyullaahi Muusa maca Fircawna iyo qisadaa dheer ee reer Bani Israa'iil ee Qur-aanka wax badan kusoo laabatay. Waktub lanaa, allow noo qor buu yihi Muusa. Waktub, allow qor, lanaa annaga, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, wanaag allow noo qor, allow noo qadar wanaag. Wa fi laakhiratina uktub lanaa xasana, aakhirana Ilaahow wanaag noo qadar oo nasiib. Innaa anagu hudnaa, waan noqonnay, tubnaa oo rajacnaa ilayk, Ilaahayow xaggaaga ayaan usoo laabannay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: cadaabii, cadaabkayga, usiibu bihi, waxaan ku asiibayaa, wuxuu haleelayaa uu ku dhacayaa, man ashaau, qofkaan rabo ayuu cadaabku ku dhacayaa. Wa raxmatii, raxmadayduna, wasicat, waxay waasic u noqotay, kulla shayin, wax walba. Raxmadda Rabbi waa weynta, wax walba waasic bay u tahay. Fa sa-aktubuhaa, waan qorayaa oo waan u qori raxmaddaas, liladiina, kuwa, yattaquuna, baqaya, dadka Alle iska jira oo ka baqaya baan u qorayaa. Wa yu'tuuna azakaata, zakadana bixinaya, iyo waladiina, kuwa, hum iyaguba, biaayaatina, aayaadka yaga, yu'minuuna, rumaynaya, kuwa aayaadka yaga rumaynaya. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala qisadii aan kusoo jirnay waxuu yidhi Muusa: Ilaahayow noo qor annaga, yani isagiyo walaalkiiba, adduunka iyo aakhiraba xasan iyo wanaag allow nagu sii. Annagu xaggaagaan u laabanay, xaggaaga ayaan usoo noqonnay oon u toobad keenaynaa. Dayib, Rabbi wuxuu yidhi: cadaabkaygu ciddaan rabo ayaan ku asiibi uu ku dhacayaa, raxmadayduna waasic waxay u noqotay qof walba, wax walbo adduunkana raxmadda ayaa waasic u ah. Waxaana u qori oon siinayaa dadka Alle iska jira, sakadana xoolahooda ka bixinaya, dadkaa weeya. Ayib, cadaabi usiibu bihi man ashaa, ay afcalu maa ashaau. Ilaahay wuxuu rabo sameeyaa, wuxuu rabo ayuu xukumaa. Ayib, waa xukumkiisuna waa cadaalad wuxuu Rabbi sameeyo, raxmadiisuna waxay waasic u tahay, waa cadiimatu shumuul waalcumuum, aad bay u weyn tahay raxmadda Rabbi subxaanahu wa tacaala, wax walbana waasic bay u tahay. Ayib, rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam maruu ka hadlaayay raxmadda iyo inta ay la eg tahay iyo ballarkeeda, wuxuu yidhi: in Allaha, ina lilahi caza wajalla mi'atu raxma. Balu fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay 100 raxmadood buu leeyahay. Ayib, fa minhaa raxma, waxaa ka mid ah hal xabo oo yataraaxamu biha alkhalqu, khalqiga adduunka ku noole ay isugu naxariistaan. Ayib, oo isagu cadfiyaan, isugu naxariistaan. Wa xataa waa midda wuxuushta, waxyaabahan ugaarta iyo cidla joogku iyo waraabayaashu ay iyaga naftoodu isugu naxariistaan, ilmaha yar ay ugu naxariisanayaan. 99, 99 xabana Ilaahay agtiisa taala, qiyaamada yowmalqiyaamuhu u dibdhigay. Halkaa xabo oo la soo dejiyey, 100kii raxmo hal baa laga soo dejiyey, hashaasaa yataraaxamu biha alkhalqu, uunku isugu wada naxariistaa. 99kii kalena Rabbi subxaanahu wa tacaala dib ayuu ugu dhigay, wayna helayaan insha Allahu taala dadkii Alla ugu talagalay. Ayb, waktub, allow qor, lanaa annaga, fii haadihi dunyaa, adduunyada waxaad noo qortaa, xasanatan, wanaag, wa fi laakhirati, aakhirana xasano allow noo qor. Innaa anagu hudnaa, noqonay, waan laabanay, ilayka, xaggaaga ayaan u toobad keenaynaa. Qaala wuxuu uhi Rabbi: cadaabi, cadaabkayga, usiibu bihi man ashaa, ciddaan rabo baan ku asiibi oo Kuwii adiga ee ku diiday ee cijliga iyo dibiga caabuday macooda ayaan ciddaan rabana cadaabkaasi yuu helayaa. Waraxmatii, raxmadayduna, wasicad kulla shayin, shay walba waasic bay u tahay. Fasaaktubuhaa, waan qorayaa, liladiina kuwa yattaquuna ee iska jira oo cabsada weeyo, Ilaahay bay iska ilaaliyaan, wayu'tuuna azakaata, zakadana way siiyaan dadka iskale, iyo waladiina kuwii hum iyagoo biaayaatina, aayaadka yaga, yu'minuuna, rumaynaya. Ayib, aladiina waa kuwa marka kuwaas kuwan la sheegay oo Alla iska jira oo zakada bixiya oo Alla rumaysani waa kuwe? Aladiina waa kuwa yatabicuuna raaca alrasuula, rasuulkay raacaan, annabiya bay raacaan ama rasuulkii nebiga ahaa, alummiya ee ummiga ahaa, laa yaktubu walaa yaqra. Rasuulka tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa waxaa ka mid ahayd waxna ma qori jirin si ahaantiisa, waxna qoranna markaa ma aqrin jirin. Waana sifada uu uga duwanaaba waxyaabaha kale. Waxaa jira haddii uu wax qori lahaa, uu wax akrin lahaa, kutubaha intuu soo qaatay kutubtii hore iyo Towraadii wax ka aqrin lahaa, waxay odhan lahaayeen asaatiiru lawaliina, meelo kaleu ka soo guuriyey, waa falsafo oo meelo kaloo annaga wax nooga soo ururiyey. Laakiin Ilaahay muxuu ku ilaaliyey? Maba rasuulka sal alla alay slam waa ummi, sifadaasu le. Marka waa sifada waxaa la yidhahdaa rasuulka sal lla alay slam ammaan bay u tahay, laakiin innaga dadka kale caybay u noqonaysaa. Hadda haddii adiga lagu yidhahdo ummi baa tahay, waxna aan qorin waxna aqrinin, hadda waa qof aan waxba ahayn wey. Laakiin isaga ammaan bay u ahaydoo waxay ka soocaysaa kuwa kaley ka soocaysaa. Waayo haddii uu wax qorqori lahaa ama wax uu akrin lahaa kutubta, waxaa la odhan lahaa meelo kale wax nooga soo guuriyey. Alrasuul annabiya ee nabiga, alummiya ee ummigeen waxna qorin waxna aqrin, alladii kaasoo yajiduunahu ay ka helayaan maktuuban, waa rasuulkaasoo isagoo ay ka helayaan sifaadkiisa maktuuban, isagoo qoran, cindahum agtooda, xaggee? Fi tawraati walinjiil. Towraad iyo Injiil bay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa dhan ku haystaan. Maxaa ka mida tilmaamaha uu leeyahay marka? Ya'muruhum, wuxuu amrayaa, bilmacruufi, wanaag uu amraa, wayanhaahum can ilmunkari, xumaantana wuu ka reebaa. Waa sifaad uu leeyahay. Wayaxilu lahum ayibaat, wuxuu u xalaaleeyaa tayibaadka wanaagsan ee iyagu ay iska xarimeen. Iyagiibaa waxyaabo badan iska xarimeen, xoolihii ay ka mid yihiin, hilbihii qaarkood iyo wax badan bay iska xarimeen sidooda sooma, tiibuu u xalaaleynaya. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'is, waxyaabo xunxun na wuu ka xarimayaayo, khansiirkii, daafuur, doofaarkii iyo waxyaabihii qashinka ahaa, khamri iyo ribi iyo wax oo dhanna wuu ka xarimaya. Wayadacu canhum israhum, waxaa kaluu ka dejinayaa culays. Culaysyo badan baa haystay oo ay kamid ahaydoo rasuulku waa kii lahaa anigaa laysiiyey shan arrimood, waa arki doonaa, shan arrimoodon ummadihii hore la siinin baa laysiiyey. Isagay gooni ahayd, culays bay kuwaasi ku wadahay. Salaadu meelaan ahayn biyacdooda iyo kanaa'istooda ugama ansixi jirin. Maaragtay waxyaabahan dhulka iyo annagu aan ku tayamumayno ku waxaysana iyagu ma haysan. Khanaa'imta xalaalo ma ahayn, oo markii khaniimadu maaragtay dabunbaa intuu yimaada naartaasaa cuni jirta. Ayib, waxaa kamid ah hadduu qofku, waxaa la yihi, qof dila iyaga ama camdi ha u dila ama khata ha u dile, waa la dili jiray. Marka fiixiin innaga layna kala la qaadayo qofku ma kasba mise waa camdi loo kala, almuhim culays sooma waxaasoo dhan. Marka culays meeshii ay nijaasa ka taabato marada oo kale waa la goyn jiray, waxdhaqida ma jira, soo culays ma. Marka taasaa laga di yadacu canhum israhum iyo walaqlaala, iyo waxyaabihii xarkihii ku xirxirnaa ee culayska ah, allatii taasoo kaanat calayhim iyo korkooda ahaatay. Faaladiina kuwa haddaba aamanuu bihi, rasuulkaa rumeeyey, oo wacazaruuhu weyneeyey, oo wanasaruuhu u hiiliyey, oo watabacuu raacay annuura, nuurka, nuurka waa Qur-aan, alladii kaasoo unsila macahu lala soo dejina raacay oo Qur-aankaa raacay, ulaa'ika kuwa hum iyaga unba almuflixuuna, kuwa liibaanay. Dadkaas iyaga unbaa liibaanay. Rasuulka sal ly slam waxaa kamid ah tilmaamihiisa xadiid kale oo Imaam Bukhaari soo saaray fii saxiixihi, Laysa bifadin walaa galiidin walaa sakhaabin fi laswaaqi walaa yujzi bisayi'ati sayi'a walaakin yacfu wayasfax. Waa tilmaamo fiican oo la rabo in la laado. Waxaa ka mid ah fadli haliida maaha, midka kan mid aflagaadooda, sakhaab mid qayliya suuqaqa dhexdooda iyo maahayn, mid xumaanta xumaan ku abaalmariya maaha. Xumaan haddii loo geysto xumaan uguma jawaabi jiray, laakin walaakin yacfuu wayasfax, iska cafin jiray waana ka jeedsan jiray. Marka sidaasaa tilmaamihiisu yaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd inuu macruufka amro, waxaa ka mid ahayd inuu munkarka iyo xumaantana uu reebo. Ayib, kutubtii hore bay sidaas ugu qornayd, in wanaagga uu amro, xumaantana uu maarata uu ka reebayo, dayibaadka inuu u xalaaleeyo, khabaa'itana uu ka reebo, iyadan waxa xunna uu ka reebo, khinsiirkii iyo ribadii iyo waxyaabihii aan sheegnay waxaasoo dhan. Wayadacu canhum israhum walaqlaala alatii kaanat caleyh, yacni culayskana uu ka dejiyo. Maxaa jira? Annahu jaa bitaysiiri wasamaaxa. Diintan islaamka waa diin sahlan, waa diin fudud oo taysiiriya. Bucithtu bilxanafiyati samx buu rasuulku yihi, waxaa layla soo diray diintii sahlanayd ee fududay. Bashira walaa tunafira, wayasira walaa tucasira, watataawaca walaa takhtalifa. Rasuulku labadii saxaabi uu Yaman dhulkaasa u diray oo kale, yani wuxuu yihi bashira walaa tunafira, wayasira walaa tucasira, u bishaareeya oo dadka ha kala caydhinin oo fududeeya. Diintu waa diin sahlan wey. Marka taasaa ka mid a waxyaabaha maaragta lagu sheegayo. Ama Ilaahay subxana wa tacaala, in Allaha tajaawaza liummati maa xadad bihi anfusaha maa lam taqul oo tacmal. Soo fudayd maaha. Ilaahay subxaan ummaddu waxii aan ku sheekaysano oo qalbiga kaaga soo dhacaa lagu qaban maayo ilaa aad ama ku hadasho ama aada ficil u fulisiyo action. Waxyaabaha niyada ah lagu qaban maayo. Waxaa kaloo lagu qaban oo laynaga kor qaadayo, rufica can ummati alkhata wanisyaan wama stukrihu caleyh. Ummadeenna wixii gef kaaga dhaca lagu qaban maayo. Waxyaaba badan baa gef kaaga dhaca, lagu qaban maayo. Nisyaan wixii halmaansho ku dhacana lagu qaban maayo. Wixii lagugu qasbana lagu qaban maayo oo qasab lagu waxeeye. Waa culays. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, wacfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlana fansurna cala alqowmi alkaafiriin. Marka kuwa ee rumeeyey oo maaragtay ciseeyey oo u gargaaray oo raacay nuurkii lala soo dejiyo, kitaabka Allana raacayo waxyigii, dadkaasaa liibaanay adduun iyo aakhiraba, fi dunya wa fi laakhira, labadaba dadkaasaa dadka liibaanay. Aladiina waa kuwa qolada wanaagsan ee la sheegay, yatabicuuna raacaya, alrasuula bay raacayaan, rasuulkii kii lasoo diray, jazaaka Allah khayr, almursal, rasuul almursala lasoo diray, annabiya bay raacayaan, nebigii alummiya ee ummiga ah aan waxna qorinaynin waxna aan aqrinaynin, alladii kaasoo yajiduunahu ay helayaan maktuuban isaga oo qoran cindahum agtooda fi towraati walinjiil. Yacni sifaadkiisi iyo calaamadihiisiibay ka helayaan iyagoo ku qoran Towraad iyo Injiil intaba. Yaamuruhum kaasoo amraaya bilmacruufi wanaagga, wayanhaahum ka reebaya can ilmunkari xumaanta, wayaxilu lahum u xalaalaynaya alطayibaati waxa ayibaadka wanaagsan, wayuxarimu calayhim alkhabaa'if xumaantana ka xarimaya, wayadacu canhum israhum culayska aan sheegayna tirada badanna ka dejinaya, iyo wal aqlaala waxyaabihii ku xirnaa oo maaragtay aqlaashu waxyaabihii culaysyada ahaa, allatii taasoo kaanat calayhim iyaga dushooda ahaatay, oo kuwa yowgii aan sheegaynaa. Faaladiina kuwa aamanuu bihi rumeeyey oo wacazaruuhu weyneeyey oo wanasaruuhu u hiiliyey oo watabacuu raacay annuura nuurka alladii kaasoo unsila macahu lala soo dejiye, waa waxyigiiyo Qur-aankee, ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuflixuuna ah, dadka liibaanay waa kuwaas weeyaan. Ayb, qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu dadow, innii anigu rasuulullaahi ilaykum jamiican, innii anigu rasuulullaahi baan ahay, eebbaweyna kuu soo diray, ilaykum idinkaa la iisoo keen diray, jamiican dhammaantiin. Laakiin rusushii hore maxay ahaayeen? Ilaa qowmihi, sooma mid walba qoomkiisaa loo diray, qoomkiisaa loo diray. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed sala alla alay wasalam kaafa, yani dhammaan dadka loo diray, jamiican kulligood. Alladii Allah yani wuxuu yihi waxaan ahay rasuul la soo diray Inii rasuulu llaahi ilaykum jamiican, alla rasuulkiisii uu soo diray, alladii allahaasoo lahu waxay soo diray, alladii macbuudkii lahu uu isaga u sugnaaday keligii, mulku samaawaati walard, samaawaadkii ardada maamulkooda. Laa ilaaha ilaa hu, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, alla kaleo xaq lagu caabudo ma jira isaga ma ogi. Yuxyii, wuu nooleeyaa, wa yumiitu, wuuna dilaa, cidduu rabana waa nooleynaya, cidduu rabana waa dilaa, yacni keligii weeyaan. Fa aaminuu billaahi, haddaba war allaha rumeey, wa rasuulihi, rasuulkana rumeey, rasuulkiisana rumeey, annabiyi ee nabiga ahaa, alummiyi ee ummiga ahaa, alladii kaasoo yu'minu isaguba rumaynaya billaahi eebbaweynihi wa kalimaati Allah iyo kalimaadkiisa rumaynaya, bikutubihi wa rusulihi wa malaa'ikatihi jamiican rumaynaya iyo kalimaadka. Wattabicuuhu, raaca haddaba kaana waddadiisa raaca, lacallakum waxaa mudan tihiin, tahtaduuna inaad hanuuntaan ayaad mudan tihiin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa la yihi, waxaa dhadaa Nebi Muxamedow, yaa ayuha nnaasu, khitaabkaasi waa dadka oo dhan wey. Yaa ayuha aladiina markii la yidhaahdo mu'miniinta wey, laakiin yaa ayuha nnaasu haddii la yidhahdo dhammaan alaxmar waalaswad waalcarabi waalcajami jamiica, qof walba wuu qabsanayaa. Waxaan ahay dheh rasuulkii alle oo idinka xaggiina la iisoo diray ayaan markay rumeeyo. Marka waxaa jira qisa Abu Darda radi allahu canhu yaquulu, waxa ahayd Abu Bakar, yani rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam Sidiiq, yani waxyaabaha uu Abubakar goonida la ahaa oo rasuulkuna marar badan ugu hagoogan jiray oo maaragtay uu ku helay martabada gaarka ah, waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid ahba Abubakar iyo Cumar muxaawara waxbaa dhex maray. Ilaan dad wada howl wada hayay ahaayeen, shaqaa ka dhexaysay, howlo badan baa marar badan la isaga hor imaan jiray, nin walba ani sidan ila tahay aniga, laakiin cadaawad kale iyo dee howlo kale meesha ma ku jirin, nin walba aragtidiisu cabiray, ani sidaanaan u arkaana sidaan u arkaa. Marka Abubakar baa hadlay oo Cumar baa ka xumaaday, arrintii aada u cadhooday. Kadib Cumar waa iskagaba tegay oo gurigiisu iska aaday. Abubakar baa ka daba tegay, ilaan dad waxay ahaayeen qofba qofka kale ilaalinaya qalbigiisa. Intuu ka daba orday ayuu isku dayay inuu soo celiyo walaalkii oo maaragtay uu la heshiiyo. Marka isagoo weydiinaya inuu Ilaahay dambi dhaaf ii weydiiy igana cafi uu yihi, marka albaabku ku xidhaa la yidhi Abubakr, Cumar ba albaabkii markuu saa u daba socday buu albaabkii kusoo xiray si uu isaga celiyey. Kadib ayaa arrintii rasuulka sala allahu alay slam loo sheegay. Ayib, marka markii loo sheegay baa rasuulku wuxuu yihi, saaxiibkiin wuu carooday ayuu ku yidhi. Cumarna arrintiibuu aada iyo aad markii dambe uga xumaaday, wuu soo laabtay rasuulku. Laakiin sala allahu alay wasalam Abubakar ayuu kusii hagoogtay oo wuxuu yihi, hal antum taarikuu lii saaxibi, war ma ii daynaysaan saaxiibkay? Inii qultu ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, waxaan idin idhi rasuulkii allaanahay, faqultum kadabta, waxaad i dhahdeen beenaalaad. Biman fiihim, xilligaa Cumar uu ku jira oo dadka aadka uu diinta ugu adag oo cadaawad badan markii muujinaya u ah. Wa qaala Abubakarna wuxuu yidhi buri, sadaqta, run baad sheegtay. Marka xilligaad i diideen ayuu i rumeeyee, ma ii daynaysaan? I dhaaf, yaan laygala hadlin oo yaan layga taabanin Abubakar. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa uutiitu khamsan, shan arrimood baa la siiyo oon cidna la siin, nabi aniga iga horreeya lama siin. Fakrina ma ah, faana ma. Waxaa la ii diray ummadda oo dhan ba aniga la ii diray. Ambiyadii hore nin walba qoomkiisa loo diri jiray, sooma kala duwana. Ayib, waxaa la igu gargaaray nusirtu biruucbi masiirata shahri, dabayl baa Ilaahay ugu gargaaray oo markii cadowgiisa uu soo aado bil meel loo socdo markuu u jiro unbaa Ilaahay riixdiisa intuu soo qaado baa cadowga rucbi ayaa ku dhici jiray iyo argagax. Khanaa'imta markay khaniimo dad isdagaalaan, wixii khaniimo ay soo helaan iyaga dab unbaa intuu cirka ka yimaaduu cuni jiray, laakiin isaga waa loo xalaal, waa la qaybsanaya oo xoolo xalaal. Ayib, laakiin ummadihii hore ma xalaal ma ahayn. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, dhulkana waxaa la iga dhigay buuri masaajid, meel baa lagu tukan karaa, laakiin iyagu kuma tukan karin meel walba. Daahirna waa la iga dhigayoo iyagu xitaa ciiddii baa lagu dahaaro qaadanaya, laakiin iyagu ma aynan ku dahaaro qaadan jirin ciiddaa, biyaha hadday waayeen wax kale ma ay samayn jirin. Ayib, masjidan wa tahuura.
Shafaaca ayaa la siiyey, ashafaaca alcudmaa na isagaa iskale oo la siiyey, oo yowma alqiyaama buu dib ugu dhigtay, oo waxay asiibaysaa qof kasta oo laa yushriku billaahi shay, ruux kasta oon Ilaahay shirki u samaynaynin shafaacadaasuu heli doonaa. Ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa maalintuu odhan doona, anigaa maanta tan iskale, tan taydii wey. Marka sidaas. Ayib, qul waxaad dhahdaa: yaa ayuha nnaasu dadu, innii anigu rasuulullahi ilaykum jamiica, waxaanahay rasuulkii kii lasoo diray, idinkaana la iisoo kiin diray, jamiican dhammaantiin, alladii kaasoo lahu u sugnaaday mulku samaawaati walard, samaawaadkiiyo ardada boqortooyada iyo maamulkooda. Laa ilaaha ilaa hu, alla laa macbuuda bixaqin ilaa hu, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jira isaga mooge. Yuxyi wa yumiitu, wax buu nooleeyaa waxna waa dilaa. Ee fa aaminuu billaahi wa rasuulih, war rumeeya Allah iyo rasuulka, annabiyi ee nabiga, alummiyi ee ummiga, alladii laa yaktub walaa yaqra', yani isagu si ahaantiisa, alladii kaasoo yu'minu rumaynaya billaahi eebbaweyne iyo wa kalimaat bidowrihi, nabiguba isaguba rumaynaya Allah subxaanahu wa tacala iyo kalimaadkiisa. Waatabicuuhu raaca, lacalakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Wa min qowmi Muusa, Muuse dadkiisa waxaa ka mid ah ahlukitaab, yahuud reer Bani Israa'iil. Wa min qowmi Muusa ummatun baa kamida oo yahduuna hanuunay, yani qolyo hanuunay ummadda, dadka kalena wayahduuna annaas, ummaddana hanuuninaya. Yahduuna bilxaqi, xaqa ku hanuunay, wa bihi xaqaasna yacdiluuna, ku cadaalad samaynaya. Ummad baa ku jirta iyagoo caadiliin ah oo maaragtay ku xilligii ay kuwa kale xumaanta samaynayeen iyagu xumaantaa diiday oo kaga tegay. Min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Yani kuwaa jira habeenkii saa. Wain min ahli lkitaabi laman yuuminu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khaashiciina lilahi laa yushrikuuna biaayaati illahi hamanan qaliil ulaa'ika lahum ajrum cinda rabbihim. Marka qolyahaasaa jiraa la yidhi. Wa min qowmi Muusa, Muuse dadkiisa waxaa kamida ummatun baa kamida oo yahduuna bilxaqi, xaqa ku hanuunaya, wa bihi xaqaana yacdiluuna, wax ku kala maamula. Wa qatacnaahum, waan googoynay, googoyn iyo jarjarid, 12 asbaatan, Muuse qolyihii reer Bani Israa'iil, 12 asbaatan, 12 jilib, yacni 12 qabiil baa loo kala jarjaray, umaman ummado, 12 qolo ayaa loo kala jaray. Wa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusa Muuse, id waqti istasqaahu qowmuhu, tolkii markay istisqiya roob ay weydiistaan, roob noo dalab, roob noo raadi, alla noo weydii, waxaan u waxyoonnay an idrib bicasaaka, idrib ku dhufo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku dhufo. Ayib, markuu ku dhuftayna fanbajasat minhu, waxaa ka soo burqatay dhagax xaggiisii 12 caynan, 12 ilood, 12 meelood oo biyuhu ay ka burqanayaan ba ka soo baxa. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin mashrabahum, qolo walbana, marka qabiil walba, 12kii qabiil mid walibana wuxuu ogaaday mashrabahum, meesha ay ka cabayaan iyo qeybtoodii bay ogaadeen. Wadallalnaa, waan hooseynay, hadhaynay, calayhim korkooda, alghamaama, daruur, waa nicam Ilaahay, daruurtii baan ku haraynay. Wa anzalnaa, waan dejinnay, calayhim korkooda, almanna ayaan usoo dejinnay, waa gallad manadaasi, waa waxyaabo wanaagsan oo macaan ayaanu usoo dejinnay. Iyo wasalwaa, waa shimbiro la solay oo iyaguna macaan baan usoo dejinnay. Kuluu, waqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, kuluu cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan cuna. Wamaa dalamuunaa, ma aynanna dulminin, walaakin kaanuu waxay ahayn anfusahum yadlimuun, naftooday dulmiyeen. Ninku wanaagga hadduu diido cidna ma dulminina, isagaa naftiisa dulminaya. Waid qiila lahum, wadkur xus, id waqti qiila la yidhi, lahum iyaga, uskunuu dega, haadihi alqarya, magaaladan Baytulmaqdis weeyaa la yidhaahdaa, wakuluu cuna baa la yidhi, minha ka cuna, Ilaahay khayraad iyo nimcadtuu idin siina ka cuna dhexdeeda, xaysu shi'tum, meel alla meesha rabtaan. Waquluu dhaha xita, dembi dhaafna Ilaahay weydiista. Wadkhuluu lbaaba, albaabkana soo gala, sujadan, idinka oo rukuucsan, sujuudda rukuuc Ayaa laga wadaa. Salaadu waa un isku wada mid baa layihi. Marka meesha hadda lagu socon karaayo waa rukuucda. Naqfir lakum, waa idiin dhaafaynaa, khatii'aatikum, gafafkiina, waa jamac, gafafkiina markaasaan idiin dhaafaynaa. Sanasiidu, waxaan u siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ana, ixsaanahum, wanaagooda ayaanu u siyaadinaynaa. Wacdi baa la siiyey sooma? Wax fiican baa loo sheegay. Maxay sameeyeen? Fabadela aladiina, kuwii waxay ku bedeleen, dalamuu, dulmiga sameeyey oo minhum iyaga ka mid ahaa, qowlan, hadal oo gayra aladii, kii aan ahayn, qiila lahum, loo yidhi. Hadalkii la yidhi waquuluu xita, soo lama odhanin, dembi dhaaf dhaha. Xintatun fii shacratin bay yidhaahdeen. Xinta, xabad raashinahoo tin ku dhex jirta. Ruuxaa fasiraa la yidhi, yaa garanaya waxay ka wadaan? Waa un idib daro iyo akhlaaq xumo iyo garamar weeyaan. Ayib, dhaha baa le. Marka waxay yidhaahdeen qowlan gayra aladii, kii aan ahayn, qiila lahum, loo yidhi. Faarse meeshii la yidhi idinku soo wadkhulu lbaaba sujadan, war idinka oo sujuudsan, yacni idinkoo rukuucsan soo gala, idin khushuuc idinka muuqatana, iyagoo dabada ku siqeeyay soo galeen. Waa dabamar bay iyaguna u samaynayaan. Fa arsalnaa, ayib, waan dirnay buu Ebe, calayhim, korkooda, rijzan, cadaab baanu ku dirnay. Marka cadaabkaasoo min asamaa'i, samada ka imanaya, bimaa kaanuu yadlimuuna, bisababi dulmihim, dulmigooda darteed baanu ugu dirnay oonu cadaabka ugu dirnay. Aayaadkan tafsiirkoodii fii suurati Albaqara ayuu inoogu horumaray isagoo aada u faahfaahsan, aan kusoo marnay oon kusoo dhaafnay, qisaduna ay ku ahayd basti halkaas loogu soo maray. Mufasiriintu waxay yidhaahdaan waa waxaa wadalika bima aghnaa can icaadati huna, yani wax in lagu soo celiyo wax tiro badan ma looga baahna. Almuhim, xaggaa lagu sii faahfaahiyey, laakiin muhimaddu waxaa weeyaan amar diido, Ilaahay awaamirtiisa inay diidayaan, waxba wuxuu ka daranya inay samaynayaan. Ficil hadday noqoto wax unbay samayn, wa kuwaa meeshii raba inay rukuucaan salka ku siqaayo. Qowl hadday noqotona wax unbay samayn. Meeshii la yidhi wardhaha dembi dhaaf Ilaahay weydiista, waxay leeyihin raashinna si qashin ku dhex jira. Marka waa sidaas. Waqatacnaahum, rabbi wuxuu waan googoynay iyagii oo 12 cayn asbaadan baanu u kala jarnay. 12 jilib ayaa horta loo qeybiyey. Umaman baa loo qeybiyey, ummado. Wa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, id istasqaahu, markay roob ay dalbaan iyo biyo ay ka dalbaan, istasqaahu qowm, id waqti istasqaahu qowmu, qowmkiisu ay ka roob dalbaan, an idrib, ku dhufa baanu nidhi, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufa. Yacni ayu xajarin cala raajix baa la yidhahdaayo, hal dhagaxoo gooni ama waa un dhagax ku dhufaa layidhi. Haddii dhagaxii lagu dhuftay, muxuu Ilaahay qadaray? Mucjizaadka Ilaahay siiyee, fanbajasat minhu 12 caynan, waxaa ka soo burqaday dhagaxii 12 ilood, 12 meeloodoo biyo ay ka socdaan. Waxaa la rabaa in 12-ka qabiil la kala siiyo oon qolana qole ku xadgudbin oo nin waliba meeshiisa ka cabo. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, yani kullu qabiila, qolo waliba, mashrabuhu, marka meeshay ka cabi makaana cabidoodii way garanayaano, nin walba ishiisaasuu ka cabaa, qolada kale wuxuu ka doono ma jiro. Taasi waa nimco sooma? Inaadan u baahnayn ceelkaagu mar alla markaad u baahato uu firaaqa kuu yahay, cid kugula ciriiriyaysa aan jirin. Waa mid. Ta labaad, wadallalnaa calayhim alghamaama, daruur baanu ku hooseynay. Oo waarta qoraxda dhulkaa Shaam iyo marka la joogo iyo meel buuraley oo wada kulul, Ilaahay wuxuu ku hooseeyey alghamaam, daruurta. Taasi waa mid nimco kale. Wa anzalnaa calayhim almanna, gallad unbaa laga cabiraa. Marka waxaa weeyaan manigaas wax macaan, malab iyo malmalaandi iyo waxyaabaha macaan baa lagu fasiraa. Taasaanu siinoonu usoo dejinay, iyo wasalwaa, iyo shimbiro la solay macmacaan ayaanu usoo dejinay. Waa cunto wada diyaar. Waa markay oranayeen iyaguna Ilaahay weydiisan yihin waxaan ugu bedelo basal iyo toon iyo ay maaratay cuntadana allow taa noogu bedel bay yidhaahdeen. Ayib, kuluu, cuna baa la yidhi, min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisa fiican cuna. Wamaa dalamuunaa, maynana dulminin, walaakin kaanuu waxay ahayn anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulminaya. Wadkur, xus, id waqti qiila lahum la yidhi uskunuu hadihi alqarya, War magaaladan dega, waa Baytulmaqdis. Wa kuluu minhaa, cuna, ka cuna, xaysu shi'tum, meeshaad doontaan. Waquuluu, dhaha, xitatun, dembi dhaaf, Ilaahayow dembi allow tooba dhah, dembi dhaaf alla weydiista. Wadkhuluu lbaaba sujadan, idinkoo rukuucsana soo gala albaabka Baytulmaqdis, ka soo gala magaalada. Nakfir lakum, waan idiin dhaafayna haddaad saas samaysaan, khatii'aatikum, gafafkiinaanu idiin dhaafay. Sanasiidu lmuxsiniina ixsaana. Haddaba dadka muxsiniintaana wanaagooda waa u siyaadinayna. Fabadela, way bedeleen oo aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeye oo minhum iyaga ka mid ahaa qowlan, hadal bay ku bedeleen oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yidhi, warkii la yidhi war aan ahayn bay ku bedeleen. Allana muxuu ku sameeyey iyagana? Fa arsalnaa calayhim rijsan, annaguna waxaanu kusoo dirnay cadaab kaasoo min asamaa'i ka imanaya, bimaa kaanuu yadlimuun, waxay dulmigay sameynayeen sababtii, bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu yadlimuuna, ay bisababi dulmihim, iyaga dulmigooda ay sameeyeen dartood ayaanu ciqaabka ugu soo dejinay. Waid qaalat ummatu minhum, wadkurxu, saddex qolay noqdeen, waa sheegaynaa insha Allah. Qolyahaasi saddex bay u qaybsan marka xumaanta lagu kacaayo iyo waxa la sameynaayo. Ha si fiican ha. Was'alhum can alqarya, jazakum Allah khayr. Was'alhum, weydii baa la yidhi, can ilqaryati, bal magaalada weydii, allatii taasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda korkeeda, magaalo ku tiilay badda korkeeda, id waqti yacduuna ay xadgudbayeen, fi sabti, sabtida ay ku xadgudbayeen, id waqti ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum, ee malaygoodu uu imaanayay, yowma sabtihim, maalinta sabtida ah, shuracan, iyada oo daahir ah oo sabaynaysa biyaha dusheeda, sabayn bay iman. Waa imtixaan lagu imtixaamayo. Shuracan waa daahiratan cala almaa, fowqa almaa bay dul saas iga dul socota, waa un laqa qabanaya. Wa yowma, maalin, laa yasbituuna ayna sabtiyeysanayninna, laa taatiihim, u imaan mayso. Waa imtixaan. Maalmihii ka halkii maalinoo loo diido oo la yidhaho ugaarsanina oo sabtida ahayd, waxaa imaanaya iyada oo biyihii ay dul heehaabayso, ay gacmahooda soo gaadhayso, ninku saa hadduu u laacaa la yidhi soo qaqabanaya, lagu imtixaamaya. Maalinta kale soomaa oo la yidhi ugaarsada, arki maayaan, waa cararaysaa. Kadalika nabluuhum, saasaan u imtixaamay. Waa imtixaan, waa imtixaan inaad awaamirta alla fuliso iyo inaad diiddaa lagu fiirinaya. Waxaan xaaraantan iyo waxaan lagaa reebay hadday banaanka, hadda innaga oo kale arrimahani wayna haystaan. Waa arrimaha xagga ribada ku saabsan, inaad ribo iska soo qaadato, bangiyadiibaa kuu wacaya, maalin walba waxaa lagu soo dirayaa warqad baa lagu soo diri, boostadaada mid baad ka soo saari, noo imow, intaasoo boqol baad leedahay, intaasaan ku siin karnaa, intaasaad helaysaa oo free ah, intaa free waay, hebelba haddana ku kale lagugu soo celi. Ayib, marka maqa credit cardkii baad aragtay intii laiska soo qaatay intaasoo lacaga lagu cunaa oo iska soconaya oo cidna kula hadlay. Marka adcaafan mudaacafa baa la rabaa in lagu geliyo adigana meelaada ka bixi karin. Adcaafan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu lahaa adcaafan mudaacafa, waa iyadoo la laablaabay, waa interest tagan iskoraaya ee sanad walba sii koraaya ee sii koraaya, oo shaygii dhowrka ee ahaay uu intaa isu sii bedelay ilaa ay laba laabiyo saddex laab ay marka dambe iyadu noqoto. Adcaafan mudaacafa la dul saara. Marka credit cardkan iyo waxaan marka la jaqaayo iyo xaaraanta ribadan banaanka taalla iyo guryahan xaaraantoo la qaadanayo, waxaan markaad aragto oo bangiga un loo tagaayo, ma qaadanaysaa oo ma iska cunaysaa mise waad ka istaagaysaa oo xaaraantii waad daynaysaa? Waa nimankan wixii lagu sameeyey oo kale un wey, waa la is imtixaama. Marka taas imtixaanka ma lagu dhacaa mise waa lagu baasaya? Waa su-aal kale. Wa yowma laa yasbituun laa taati, maalintaan sabti ahayna u iman mayso. Kadalika nabluuhum, sidaasaan u imtixaamaynaa buu Rabbi, bimaa kaanuu yafsiquuna, bisababi fisqihim, fisqigooda darti baa loo imtixaamaya. Ayib, walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qirada khaasiyiin, xaggana waa inagii kusoo marnay. Ayib, weydii baa la yihi, is'alhum, is'al haulaai alyahuud, yacni waxaad weydiisaa aladiina bixadratika can qisati asxaabihim aladiina khaalafuu amr Allah, bal qolyihii hore qisadoodii oo amarka Ilaahay diido, Allana niqamtiisii iyo ciqaabka ku soo dariyey weydii. Qaryadaas Oo dul deganeyd badda dusheeda. Magacyaa loo sheegaa Ayle iyaa la yidhaha, bayna Madyan wa Tuur, waa dhulkaa Shaam ayay ku tiilay. Ayib, markay xadgudbeen, yactaduuna fiihi wa yukhaalifuuna amr Allahi, Ilaahay amarkiisii bay ka xadgudbayeen. Waxaa u imanaysay malaygaa u imanaya maalinta sabtida, iyadoo daahira calalmaay, biyaha dushooda heehaabayso, dul sabaynaysa. Waana maalintii la yidhaha hawaarsanina, maalmaha kale oon sabti ahayna u imaan mayso. Tani waa imtixaan. Nakhtabiruhum biidhaari samaki lahum calaa dahri ilmaai fi lyowmi almuxarami calayhim saydu. Maalintii loo diiday inay xaramsaan baa isagoo banaanka socdo loo keenaya. Wa ikhfaa'ihi canhum fi lyowmi alxalaal, maalintii kale oo inay ugaarsadaan xalaal looga dhigayna waa laga qarinaya. Walmas'alatu hiya imtixaan, waana imtixaanka aan sheegayna. Sababtana waxaa weeyaan fisqigoodii, taacada Ilaahay bay ka baxeen, wa khuruujihim canha. Wa haaulaai qowmun ixtaaluu, waa qolo marka xeelad bay samayn jireen, intihaak maxaarim illaahi bima tacaatu min alasbaabi aldaahira, yacni siyaabo kale say ula daba wareegaan. Intay maalinta hore dabtaan oo kuwii shabakaadka daadsanaan oo kusoo qaqabtaan bay odhanayaan: "Anagu anagaaba maanta sabtidii maanaa sameynay, shalay baan sameynay," saasoo kale. Marka waa ixtiyaal. Ixtiyaalkii haddana wuu jiraa, sidii unbuu socda. Ribada hadda jirta yusamuunahaa bigayri ismiha, fawaa'id bankiya baa la yidhahdaa. Fawaa'id hataa Carabta waxay u bixisay meesha interest hadda laga leeyahay. Kelimada interest marka la arko laga cararaayo, Carabta waxay dhahdeen fawaa'id bankiya, un faa-iido bankiga ka timid weeyaan. Marka magaca ayaa loo qurxay. Khamradiina waxay dhahdeen mashruubaatun ruuxiya, waa cabitaan ee qalbiga u roon ayay yidhaahdeeno. Marka wax walba magaciisii waxay ka bedeleen, magac kale u bixiyeen oon dadku ka cararayn. Ayib, was'alhum, waxaad weydiisaa, can alqarya, yani ahli alqarya. Qaryada waxba lama warsan kare, ahalkeedii iyo dadkeedii warso. Ayib, aladiin allatii taasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda dusheeda, id waqti yacduuna, waa niman meeshaan ballay uu soo cariya dul degan oo yacduuna xadgudbayeen, xadgudbay fi sabti, maalinta sabtida ah, yacni maalintii laga reebay bay ugaadhsadeen, waa xadgudub sooma. Id waqti ta'tiihim xiitaanuhum ay u imaanaysay malaygoodii yowma sabti, maalinta sabtida ah, shuracan, iyadoo daahira oo muuqato oo sabaynaysa biyaha dushooda. Wa yowma maalin laa yasbituuna ayna sabtiyeysanayninna laa ta'tiihim u imaan mayso, maalinta aan sabtida ahaynna u iman mayso wey. Kadalika nabluuhum, sidaasaan u imtixaamaynaa, bimaa kaanuu yafsiquuna, bisababi fisqihim, fisqigooda sababto. Wadkur, xus, id waqti qaalad ay tiri ummatun, koox oo minhum qoladaa ka mid ah, yaa waxay lima taciduuna, maxaad u wacdinaysaan, qowman, qoom oo Allaahu eebbaweyne muhlikum uu halaagayo oo mase mucadibun waa cadaabayo, cadaaban, cadaabkaasoo shadiidan daran. Qaaluu, waxay yidhahdeen kuwii lalahaa war maxaad u wacdinaysaabaa, waxay yidhahdeen, ku jawaabeen, macdiratan ilaa rabbikum, cudurdaar waxaan u rabnaa inaanu xujada ku ogno oo Ilaahay agtiisa aanu cudurdaar helo oo wacdiga aan gaadhsiino. Macdiratan ilaa rabbikum baanu u cudurdaaran, walacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna, waa suuragal inay wacdigan aan u sheegnay Alla kaga baqaan. Falamaa nasuu, markay halmaameen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey way diideen. Yani markay diideen yaan anjaynaa, badbaadinay, aladiina kuwa yanhawna can isuu, kuwii xumaanta ka reebamay baanu badbaadinay. Wa akhadnaa, waxaan qabanay, aladiina kuwa dalamuu, dulmiga sameeyey, bicadaabin baanu ku qabanay, cadaabkaasoo ba'iisin oo xun ayaan ku qabanay, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, fisqigooda dartii ayaanu qabanay. Falamaa catow, markay madax adeygeen oo madax taageen, camaa nuhuu canhu, waxaan ka reebnay markay ku madax adkaadeen, baa qulnaa lahum, waxaanu nidhi, kuunuu qirada, noqda daanyeero, khaasiina oo duloobay noqda baanu ku nidhi. Waid qaalat ummatu minhum, markii nimankan asxaabu sabti ay arrintii loo diiday, saddex guruub bay noqdeen, saddex bay u qaybsameen. Qolo way iska ugaarsatay sabtidiiba oo iyagu caadi bay waxay u qaateen. Qolana may ugaarsaneen, way ka tageen. Qolana kalena waxay oo iyagu waxna kama reebin, waxna ma samaynin. Qolana waxay gudagaleen inay iyagu wacdiyaan oo qoladaa cunaysa ay wacdiyaan oo wax u sheegaan. Qoladii markaa wax wacdinaysay baa kuwii iska aamusay baa la hadlay oo yihi: "Maxaad u wacdinaysaan kuwan? Ciqaabka Ilaahay baa ku degaye, maxaad u wacdinaysaan?" Marka saddexdaa guruub ayay u qaybsameen. Ayib.
Wadkur xus id waqti qaalad ay tiri ummatun, ummad baa waxay, ummaddu marka waa koox, waa hal qolo oo saddexdii gruub mid ka mid a oo iyaga kamid abaa waxay yidhahdeen: lima taciduuna, qoladii kale ku leeyihiin, maxaad u wacdinaysaan qowman allahu muhlikum oo mucadibuhum cadaaban shadiida? War qolyo Ilaahay halaagayo, cadaabayo oo xaaraantii cunaya oo amarkii Rabbi diiday, maxaad ka wacdinaysaan? Kuwii wacdinayna waxay yidhaheen: qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Annagu cudurdaar baanu Alle agtiisa ka rabnaa, waayo in dadka wax loo sheego waa muhim. Dadka in wax loo sheego oo wixii xumaana laga oo xujada lagu oogo baa la rabaa. Marka macdira taasaa cudurdaar adna aad ku heli. Marka la wha adigu diintaa taqinay, maxaad ugu sheegi weyday, maxaad ku jawaabaynaa wey? Macdiratan, cudurdaar, cudurdaarasho, ilaa rabbikum, Rabbigiin baanu u cudurdaaran oon rabnaa inaanu anagu baxsanno. Walacallahum waxay mudan yattaquun, iyaga naftooda waa suuragal in dad uni soo raacaan oo wacdigu taabto. Falamaa nasuu, markay halmaameen, maa dukiruu bi, ama ka tageenba ee wixii lagu wacdinayay oy diideen, baan anjaynaa, badbaadinay, aladiina kuwa yanhawna, iyagu ka reebamay, canisuu'i, xumaan. Marka gruub baa ka reebamay oo iyagu wixii joojiyey, soo maa? Kuwa waan badbaadinay. Wa akhadnaa, waan qabanay, aladiina kuwa dalamuu, dulmiga sameeyeyna, bicadaabin baan ku qabanay, cadaabkaasoo ba'iisin oo xun, cadaab xun baan ku qabanay, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, fisqigooda dartood baanu qabanay. Falamaa catow, markay madax taageen, camaa nuhuu canhu, wixii laga reebay markay ku madax adeygeen, baan qulnaa lahum, waxaan nidhi: kuunuu noqda, qiradatan, daanyaro noqda, khaasi'iina, oo dulloobay weliba noqda, daanyaro weliba dulloobay noqda baan. Waid ta'adana rabbuka, wadkur xus id waqti ta'adana rabbuka, Rabbigaa uu ogeysiiyey oo layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaama, layabcahanna inuu soo saarayo Eebi calayhim korkooda, waa yahuud weeye, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame laga gaadho, man buu usoo saarayaa yasuumuhum, xumeeya, man yasuumuhum suu'a alcadaab, cadaabkiisa ugu xun. Ina rabbaka, Rabbigaa, la sariicu lciqaab, waa mid ciqaabtiisu ay degdegto. Wa inahu lagafuuru raxiim, waana mid gafuur oo dhaafo oo raxiimu, naxariis badan weeyaan. Ta'adana ayib rabbuka, Rabbi baa ogeysiiyey nimankaas falka xun sameeyey ee yahuudda ah ee awaamirta Ilaahay diiday baa waxaa lagu samaynayaa cid mar walba iyaga xumaan dhadhansiiso oo dhibta. Marka waxaa la yidhaha xilliyo badan hadda way soo mareen oo nimanka yahuudda ah dhibaatooyin badan way la soo kulmi jireen. Xilliyadii hore Muusa calayhi salaam ayaa jizyada ka qaadi jiray, xoolo ayuu ka qaadi jiray Muusa, taqriiban saddex iyo dhowr iyo toban sano ayaa laga qaadi jiraa la yidhahdaa. Kadib niman Yunaaniyiin la yidhaahday iyo Kildaaniyiin iyo baa iyaguna ka qaadi jiray oo soo dhadhansiiyey oo jizyada ka qaadi jiray. Kadibna waxaa rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam xilligiisiina waa kii yahuudda laga qaaday, iyagana jizyada laga qaadayay. Marka sidaasay xilli walba usoo mareen, laakiin adduunka de iyagaa u taliya hadda. Walacalla inay mar kalena uun imaan. Waa Ilaahay subxana wa taala, qur-aankiisu waa xaq weeyaan. Hadduu xilli uu qofku kor aado waa la joojinayaa, qof kalaa soo baxay. Sidaasunbay sunnada Ilaahay u socotaa isdabamarka ah. Ayib, wadkur xus id waqti ta'adana rabbuka, Rabbigaa uu ogeysiiye, uu yihi: layabcahanna, walla waan soo saaraya, waan soo saaraya, calayhim, yahuudda korkooda, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada laga gaadho, man yasuumuhum, cid maarata iyaga yasuumu, dhadhansiisa, suu'a alcadaab. Ila waa kii xadiidka saxiixa, aakhiru zamaanka xitaa iska dhaaf muslimiinta iyo dadka kale, geedaha ayaa sheegi doona. Marka geedka wuxuu odhan doonaa: waraa'i yahuudiyun yaa muslim, waraa'i yahuudiyun, muslimow, intuu u yeedho, gadaashayda yahuudi baa ku dhuumanaya. Marka waa iman ilaa iyo yowma alqiyaama suu alcadaab. Ina rabbaka, Rabbigaa, la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu degdego. Wainahu lagafuuru raxiim, waana mid ee dhaafidiisa iyo raxmadiisu ay badantay. Waqatacnaahum, waan googoynay, waa reer Bani Israa'iil, fil ardi, dhulka dhexdiisa, umaman baanu u jarjarnay. Ha ummado ayaa loo jarjaray. Adduunka meel walba yahuuddu waa joogaan, soo ma? Meel walba adduun kasta, Ruushka, fulaanka, Maraykanka, Carab haddaa tira, Yaman bay degan yihiin, way ka buuxaan, Africa meel ayna joogin mara. Sidaasaa taqtiic lagu sameeyey. Markay xitaa halkan imaanayeen, ay dhulkan Shaam ay waa imaanayeen 48 iyo xilligaa, yani dadkani maaha dad meesha ku dhashay, waa dad meelo kulligood meelo ka wada yimid oo jinsiyado kala wada lahaa bay ahaayeen.
Marka waqatacnaahum, rabbi wuxuu reer Bani Israa'iil sidoodaba waan jarjarnay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, umaman baan u qaybinay, ummado kala tagsan. Minhum waxaa ka mid a alsaalixuun, kuwo fiican oo kitaabkii rumeeyey, ku camalfalaya oo maarata habeen iyo maalin u taagnaa cibaadada baa ku jiray. Wa minhum duuna dalika, kuwa aan sidaa iyaguna aan ahayn baa jiray. Wa balownaahum, waa imtixaanay, bilxasanaati wasayi-aat, wanaag iyo xumaanba waan ku imtixaanay, lacallahum yarjicuun, bal inay laabtaan oo rabbi usoo laabtaan. Fakhalafa waxaa ka dambeeyey min bacdihim kuwaas, kuwaa hore aan leenahay kuwo fiican baa jiray, waxaa ka dib maray khalfun, kuwo xun. Khalfi waxaa la kuwo xun oo warithul kitaaba, kitaabkii Towraad iyagu dhaxlay, kuwaas oo ya'khuduuna, kuwaasi way aqrin jireen, way ku dhaqmi jireen, soo maa? Kuwana ya'khuduuna waxay qaadanayaan carada hada aladnaa, marka kan birbirkiisa adduunyada dhow bay qaadanayaan oy ku bedelanayaan kitaabkii Alleh. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, sayukfaru lanaa, waa naloo dhaafaya. Intay xumaanta qaataan oo cunaan bayla, waa naloo dhaafaya. Wain yaatihim, hadduu u yimaado, caradun mithluhu, birbir kale, yani wax yar oo adduunyo oo kale hadday arkaanna, ya'khuduuhu, way qaadanayaan. Haddaba waxaa la yidhi alam yu'khad, miyaan laga qaadin oon lagu qabanin, calayhim korkooda, miithaaqu lkitaab? War kitaabka ballankiisii nimanka lagama qaadin miya? Soo ballan niman galay ma ahayn? Oo waa maxay ballantu? Anlaa yaquuluu, inayna odhanayna, cala Allaahi, eebbaweyne korkiisa, ila alxaq, xaq ma ogi inayna wax kala dhahayn. Wadarasuu maa fiihi, oo ay aqriyeen kitaabka dhexdiisa wixii ku jirana somayna aqrin. Waddaaru alaakhiratu, daarta aakhira ayaa khayrun u khayr badan, liladiina kuwa yattaquuna baqaaya. Afalaa yacqiluuna, war miyayna waxba garanayn? Waxba ma garanayaan miya? Waaladiina kuwa yumasikuuna bilkitaabi, kitaabka haysta, oo waaqaamuu salaata, salaadana ooga, inaa anagu laa nudiicu, ma dayacayno, ajra almuslixiina, dadka muslixiinta hagaajiya wax sidoodaba ajirkooda dayici mayna buu Rabbi subxaana wa tacaala. Halkan waxaa laynooga Alla nooga subxaana wa tacaala naloogu qeexayaa firaqdoodii oo dhulka umam iyo dawaa'if iyo firaqan in loo qaybiyey. Waqulnaa min bacdihi, yacni in loo kala saaray oo qaybo ay noqdeen. Waxaa ka mid a saalixiin baa ka mid a, wa minhum duuna dalik, fiihim asaalix wagayru dalik, yacni waxaa ku jira kuwo wanaagsan iyo kuwo aan wanaagsanayn. Waa imtixaan la imtixaamo, xasanaad iyo sayi-aad, wax fiican, alrakhaa, barwaaqa inay timaado, haddana shidda inay timaado iyo dhibaato iyo abaari ay timaado, raqba warahba, cabsi gel iyo waxyaabo wanaaga, caafiya iyo balaa, cudur iyo caafimaad intuba, lacallahum yarjic, bal si ay nimankan u laabtaan. Waxaa qolyaha fiicnaa bedelay qolyo aan iyagu fiicnayn oo kitaabka ku bedelanaya hamanan qaliila, sana xagga qisada aan kusoo marnay ayay ku bedelanayaan. Carada hada aladnaa bay qaadanayaan, waa wax aan naf lahayn oo birbir ay qaadanayaan. Waxayna odhanayaan waa laynoo dhaafiya, iska cuna waxaan. Hadday wax kale heli lahayn oo loogu sii dari lahaana way ku darsana, wax kalena way cuni lahaayeen. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi miyaa nimankan ballan laga qaaday? Alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquula cala Allahi ila alxaq. War ballantaa may gelin miya? Ayib, way galeen. Daarta aakhire ayaa u khayr badan dadka Alla ka baqaya. Miyaydan caqli lahayn una waxba garanaynin oo salaada ooga? Annagu wuxuu leeyahy Rabbi subxana wa tacaala kuwa yumasikuuna bilkitaab, ictasamuu bihi, qabsada, oo waqtadow biawaamirihi wa tarakuu zawaajirahu, yani awaamirtiisa qaato, xumaantana ka taga oo salaada ooga, ajirkooda ma dayacayno. Rabbi subxana wa taala marna kuwaa dayici mayno ajirkooda. Waqatacnaahum, reer Bani Israa'iil waan googoynay oo waan jarjarnay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, umaman baan u jarjarnay, qaybo, ummado ayaan ka dhignay. Minhum asaalixuun baa ka mid a, dad wanaagsan baa ka mid a, wa minhum duuna dalika, kuwo aan fiicnayn baa kamida iyaguna. Wa balownaahum, waa imtixaanay oo bilxasanaati wasayi-aati, wanaag iyo xumaanba ku imtixaanay, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuuna, balse u laabtaan. Fakhalafa min bacdihim, waxaa ka dambeeyey kuwaas hore, khalfun, kuwa xun oo warithul kitaaba, iyagoo kitaabkii dhaxlay, oo ya'khuduuna, qaadanaya, carada haada, kan dheeftiisii, aladnaa, ee dhoweyd, wayaquuluuna, odhanaya, sayukfaru lana, waa naloo dhaaf. Wain yaatihim, hadduu yimaado, caradun mithluh, birbirkan oo kale iyo waxyaaba yaroo naflayn oo adduunye ana, ya'khuduuhu, way qaadanayaan. Alam yukhad, miyaan laga qaadin, calayhim korkooda, miithaaqu lkitaabi, kitaabka ballankiisii may gelin miya? Oo ballanku muxuu ahaa? Anlaa yaquuluu, inayna oranaynin, Cala Allaahi eebbaweyne ila alxaqa, xaq ma ogiyo wax kale inayna ayna oranin. Oo wadarasuu maa fiihi, waxa kitaabka ku jirana miyna darsinoo miyna aqrinin. Waddaaru laakhiratu, daarta aakhiro ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa yattaquuna baqaaya. Afalaa tacqiluuna, war miyaydaan garanayn oo caqli miyaydaan lahayn? Waaladiina kuwa yumasikuuna bilkitaabi, kitaabka haysta, oo wa aqaamuu salaata, sideedaba qofkii kitaabka alla qabsada, wa aqaamuu salaata, salaadana ooga oo hagaajiya, inaa anagu laa nudiicu, ma dayacayna buu Eebba yidhi, ajra almuslixiin, dadka wax hagaajiya. Muslixiintu waa dadka wax hagaajiya, wixii ummadaha kale fasahaadiyeen iyo dad kale fasahaadiyeen dadka hagaajiya ayaa maaragtay dadka ayaga marna Ilaahay ka dayici maayo subxaana wa tacala. Wallahu subxana wa taala.